الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa mahadda Alle dabadeed subxaanahu wa tacaala Mu'asasatu Ansaari Sunna oo waxa weeye howlo badan oo dacwadeed ummadda u haysa, oo tan maanta kumanaanku isugu yimaadeen ay ka mid tahay. Ilaahay baynu uga baryaynaa camalka wanaagsana uu waafajiyey iyo kuwa la midaba inuu Alle subxaanahu wa tacaala waafajiyo, innaguna kuwii ka faa'iidaysta Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigo, iyagana Alle subxaanahu wa tacaala iyo innagaba miisaanka xasanaadka inoogu daro. Mowduuceennu iyo kelmaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay nafteenna, annafsu albashariya, aafaatuha wa cilaajuha. Nafta bini aadamka ah, ta halkan ina keentay, ta aynu ku socsoconayno, ta aynu khayrka u adeegsanayno ama dadka qaar shar iyo xumaan ay u adeegsanayaan. Alla subxaanahu wa tacaala muxuu ku tilmaamay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi? Sidee la doonayaa naftan inaynu u fahanno, waxa weeye ay u noqotaa naftii Alle subxaanahu wa tacaala kownkan ugu talagalay ee lagu badbaadayey, cadaabka iyo cadhada Allena lagaga badbaadayey, naxariista Alle iyo raalli ahaashihiisa iyo jannadiisana lagu gaadhayo? Taasaynu insha Allahu tacaala dul istaagaynaa. Markaynu nafta ka hadlayno ama insaanka ka hadlayno, waxaynu isku waafaqsannahay in Alla subxaanahu wa tacaala abuuray, qaabka uu abuurayna ay tahay qaab toosan oo hagaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey xagga khayrka inay u jeesato. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu ku dhaartay: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. 11 dhaarood buu Alla subxaanahu wa tacaala dhaaranaya fii suurati Shams: washams waduxaaha waalqamari ida talaaha walnahaari ida jallaaha walleyli ida yaghshaaha walsamaa wma banaaha waalardi wma taxaaha wanafsin wma sawaaha. 11-kaa dhaarood, dhaarta ugu dambaysa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay nafta inuu simay oo uu toosiyey oo fitrada uu waafajiyey oo si u habboon noloshan nolol wanaagsan in lagu noolaado, Allihii noloshan iyo qofka abuurtayna loo caabudo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala nafta u sameeyey. Wamaa sawaaha, nafta Alla uu simay wuxuu ka dhigay naf u diyaarsan khayrka iyo wanaagga ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Kadibna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kala tusay wixii naftaasi ay ku noqon lahayd naf xun haddii ay qaado iyo waddadii naftaasi ay kor ku noqon lahayd, ay ku hagaagi lahayd. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ka dabageeyey: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. 11-kaa dhaarood Ilaahay wuxuu uga jeeday oo jawaabteeda ka dhigay waxa guulaystay oo liibaanay oo badhaadhay adduunya aakhiraba qofka naftiisa kobciye, koriya ee hagaajiya ee sare u qaada Ee ku qaada Alle subxaanahu wa tacaala inuu ateeco, wixii Alle subxaanahu wa tacaala farayna uu la yimaado, wixii kalena ka dheeraaday baa guulaystay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Alla tilmaamay: waqad khaaba man dasaaha. Waxaa hoogay oo khasaaray man dasaaha, qofka naftiisa aasay ee qariyey ee hoosaysiiyey ee liiday ee Alle subxaanahu wa tacaala caasiyey, waxaa naftiisa loogu talagelinna ku qaaday, kaasina naftiisuu aasay oo liiday ayuu Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Alla inoo tilmaamay fii suurati Tiin: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Insaanka waxaanu abuurnay abuuritaan toosan oo hagaagsan oo fitrada ku samaysan oo wixii dabeecada waafaqsan, bulshadana u wanaagsan, qofka naftiisana u wanaagsan adduunya aakhiro ayuu Alla subxaanahu wa tacaala nafta u diyaariyey. Ilaahay wuxuu ka dabageeyey: uma radadnaahu asfala saafiliin. Waxaanu dabadeedna u celinay oo uu dib ugu noqonayaa meeshii ugu hoosaysay ayuu waxa weeye hoos ugu dhacaya. Waxaynu kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku arkaynaa in la tilmaamayo qofku haddii uu hagaago inuu kor noqonayo, hadduu xumaadana inuu hoos gelayo, sida aayadaha laga fahmayo. Wuxuu Alla inoo tilmaamay ninkii Ilaahay uu cilmiga siiyey, Balcaam ibnu Baacuura, oo Alla subxaanahu wa tacaala cilmi badan uu siiyey, oo Ilaahay uu u qiray: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Ilaahay cilmi buu siiyey. Cilmigaasi wuxuu keensanayay, sida sunnada Alle subxaanahu wa tacaala ay ku socotay, in cilmigaasi sharaf inuu waxa weeye adduunka ku helo, kor loogu qaado, aakhirana darajooyin uu ku helo. Laakiin wuxuu raacay hawadiis, wuxuu isku dhajiyey dhulka, waxaana la doonayay xagga samada ee jannadu jirta inuu kor ugu noqdo ayaa la doonayay, laakiin dhulka ayuu isku dhajiyey adduunyadii, hawadiisana waa raacay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu maahmaahay wax la isugu maahmaaha wixii ugu liitay ay baa Alla ugu maahmaahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay Qur'aanka in kor loogu qaadi lahaa haddii uu ku camalfali lahaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qofka iimaanka laga helay iyo qofka Ilaahay cilmiga uu siiyey, Alla subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaya. Aayaadkaas iyo axaadiista dhammaantood marka laysku soo duuduubo waxay inoo faa'iidaynayaan qofka bini aadamka ah iyo nafta bini aadamka ah ee ku dhaqanta wixii Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, fitrada saliimka ah ee sharciguna inoogu yeedhayo, qofka waddadaa qaadaa cizi iyo sharaf adduunyada inuu ku noolaanayo, aakhirana jannooyinka Alle subxaanahu wa tacaala inuu gelayo. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaanu idinku soo dejinnay kitaab haddii aad qaadataan waxa uu sheegayo sharaftiinna iyo cizigiinna uu ku jiro. Wa innahu ladikrun laka waliqowmik. Qur'aanku wuxuu u yahay, Nebi Maxamedow, adiga iyo tolkaaba sharaf ayuu Alle subxaanahu wa tacaala idinka dhigay. Haddii laga baydho waddadaas, waana mowduuca aynu ka hadlayno, oo naftii ay ku yimaadaan aafaad iyo xanuunno kala duwan oo ka leexinaya jidka Alle subxaanahu wa tacaala, dhaqannadii wanwanaagsanaa uu ka baydhayo, qofka noocaasi wuxuu noqonayaa mid ka liita xayawaanaadka, mid ka liita. Ilaahay waxa uu yidhi: In hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila. Xoolahay la mid yihiin ama waa ka liitaan. Gaaladii baa laga hadlayay. Muslim kastoo baydhaana waxbuu ku yeelanaya. Waaladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kama taakulu alancaamu wannaaru mathwan lahum. Haddii dhaqanka wanaagsan iyo xaaladda wanaagsana Ilaahay inoogu talagalay laga leexdo, waxaa lagu dhacayaa in xoolaha laga liito ama meel ka sii liidata in lagu dhaco. Waana ta Alla uu leeyahay: uma radadnaahu asfala saafiliin waqad khaaba man dasaaha. Waxaa hoogay ka naftiisa aasay ee qariyey ee liiday ee waxa weeye gaadhsiiyey xaalad uu ka liito xoolaha uu ka liito. Markaynu akhlaaqda wanaagsan ka hadlayno, nafta wanaagsan aynu ka hadlayno, aafooyinka la doonaya in laga ilaaliyo aynu ka hadlayno, waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa waxyaabaha Ilaahay uu inaga xaaraantinimeeyey oo aan wanaagsanayn, oo naftu haddii ay isbaddasho ay samaynayso. Waxyaabaha noocaasa waxaa ka mid ah ama ay u badan yihiin wax caqliga lagu garanaya inaanay wanaagsanayn. Intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan lagu soo dejin khamrigu inuu xaaraan yahay oo khamrigu u bannaanaa, dad badan oo xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey oo islaamnimada aan soo gaadhin oo intii la xaaraantinimeeye aan soo gaadhin ayaa naftooda waxay u diideen khamriga ayay ka xaaraantinimeeyeen. Waxaa ka mid ah Qays bnu Caasim Alminqari Atamiimi, oo waxa weeye xilli xilliyada ka mida nin khamriga aad u cab u ahaa, sidii carabtuba ay u cabbaysay. Dabeedna maalin maalmaha ka mida buu khamri badan cabbay. Dabeedna wuxuu sameeyey, inantiisii uu dhalay ayuu caloosha ku dhegay oo gujiyey. Mar labaad wuxuu sameeyey, ninkii khamriga ka iibinayay buu xoolo badan siiyey. Mar saddexaad wuxuu caayay aabbihii iyo hooyadii buu caayay. Mar afraadna intuu bannaanka u baxay ayuu dayixii la sheekaystay oo la hadlay keligii. Waa qof waalan wey. Markuu miyirkiisii u soo noqday ee daraagiskii ka baxay ayaa looga sheekeeyey ficiladii uu sameeyey. Maalinkaasaa ugu dambaysay oo naftiisa waa ka xaaraantinimeeyey. Waxa uu ihi: falaa wallaahi laa ashrabuha saxiixan walaa ushfii biha saqiima, fainii qad ra'aytu alkhamra tafdaxu shaaribiiha wa tajniihim biha alamra alcidaama, buu yidhi. Wuxuu ihi: Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dib dambe khamri u cabbayn, waayo waxaan arkay khamrigu inuu dadka fadeexadaynayo, howlo waaweyn oo aan wanaagsanaynna inuu gelinayo. Halkiibuu ku joojiyey. 2012-kii anigoo ka tegay Jidda oo u sii socda Singapore baa intaanu airportka Jidda joognay nin Caraba oo aada u active ah oo aada u labisan oo bilic leh ayaa noo sheekeynaya oo dadka u sheekeynayay oo dadku ixtiraam badan u hayeen. Diyaaraddii markii la fuulay baa waxyaabihii lagu qaybinaya waxaa ka mid ahaa khamri baa ka mid ahaa. Sacuudiguu joogo, Sacuudiguna mamnuuc bay ka tahay khamriga in lagu iibiyo. Isaguna waa u ciil qabay, waxay ku simi weyday inta uu hoteelka gaadhayo ama mukhbaaradaha gaadhayo. Dabadeedna aad buu u cabbay oo isaga dharjiyay intii diyaaradda la fuushanaa. Markii hawada la galay, ninkii beledu ka dhacday ee dadka u sheekaynayay ee muuqaalka wanaagsanaa, waxa weeye waxaanu aragnay isagoo intuu suuliga tegey oo doonaya suuliga inuu galo oo ismoodsiiyey inuu suuligii dhex taagan yahay, welina ma gelin. Hal qof baa noo dhexeeya, anigii hor taagan yahay. Dabadeedna halkiibuu surwaalka ku bixiyey. Ummaddu waa wada arkaysaa, rag iyo dumar. Wuxuu u malaynayaa suuligii inuu ku dhex jiro. Markuu kastuumadii qabtay baa lagu yaaco, lagu qabto, gudaha la geliyey. Fitrada saliimkaabaa ku tusaysa xumaanteeda. Maandooriyaasha kalena waa la mid. Waxaa la midaynu tusaale u soo qaadanaynaa Abu Sufyaan, saxaabigii weynaa, iyo xaaskiisii Hinda bintu Cutba, markay Hindi la baayactamaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabigu waxa uu ku yidhi: "Walaa yazniin." Dumaro, waxaan idinkula ballamayaa inaydaan sinaysan. Hindi dib bay u booday, waxay tidhi: "Nabi Allow, awa tazni alxura? Ma gabadh xora baa sinaysata?" Waayo, waxaa lagu yaqaanay gabadha addoontee la leeyahay nin kale inuu ku shaqaysto oo uu yidhaahdo iisoo sinayso si uu lacag uga helo. Dib bay uga istaagtay, aad bay ula yaabtay. Ma gabadh xora baa sinaysanaysa? Caalamka dee dumarka hadda joogaana waa wada xor weeye, addoommadii waa wada dhammaadeen. Xornimadeeda ayay ku diiday inay sinaysato intaan nebiguba u sheegin calayhi salaatu wasalaam. Odaygeeda Abu Sufyaan markuu Heraqle la kulmay ee uu su'aalo weydiiyey, su'aalahaasina ay yihiin su'aalo xagga nebiga u janjeedha calayhi salaatu wasalaam oo aanu jeclaysanayn run inuu ka sheego, Abu Sufyaan wuxuu idhi: "Wallaahi lowla alxayaa," sida Bukhaari ku sugan, "lowla alxayaa min an ya'thiruu calaya kadiban lakadabt." Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanan ka xishoonayn markaan Maka ku laabto in la yidhaahda Abi Sufyaan maalintii Heraqle uu la joogay waa kii been sheegay, haddaanan taa ka baqayn been badan baan u sheegi lahaa buuri. Runtuu ka sheegay. Walaalayaal, fasaad badan iyo dhaqan xumo badan oo aynu samaynayno oo nafaheennuna ay ku sifaysan yihiin, haddaynu caqligeenna dib ula laabanno intaan sharciga la gaadhin, qofku wuxuu dareemayaa inaanay waxa weeye ahayn waxaasi wax wanaagsan. Aafooyinkaas waxaan ka tilmaamayaa dhowr aafo oo aan isleeyahay mujtamaceenna aad bay u ragaadiyeen oo aad bay u dhibaateeyeen. Aafooyinkaa waxaa ka mid a, haddaynu midhar ka soo qaadanno, aafat listikbaar, aafat lkibri waalbagyi. Qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey oo u dabeeceeyey inuu noqdo qof caadiya oo dadka aanu iska sarraysiin, dadka kale aanu yasin. Dadka bini aadamka ah iska daa, dadka walaaladiisa muslimiinta ah inuu waxa weeye si bini aadamnimoa ula dhaqmo, axkaamtii shareecadu jidaysay mooyaane. Oo kibirka iyo iska sarraysiinta iyo dadka la yasayo, waxa noocaasa in la iska daayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alkibru bataru lxaqi wagamdu nnaas." Kibirku waa xaqa in la celiyo oo laga kibro, dadkana la yaso oo hoos loo dhigo. Alicjaabu binnafs, qofku naftiisa inuu la cajabo, degaankiisa la cajabo, qabiilka uu ka soo jeeda uu ku faano oo uu la cajabo, waxay ka mid tahay xanuunada waaweyn iyo aafooyinka waaweyn ee qofka bini aadamkaa saameeya. Khatarta uu qofkaa ku leeyahay iyo khatarta uu bulshada ku leeyahay waa ta gaadhsiisay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamo: "Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbih mithqaalu daratin min kibr." Jannada ma galo qof qalbigiisa ay ku jirta quraanjo wax leeg nooceeda ugu yar oo kibira. Qofka qalbigiisa uu ku jiraa janno geli maayo, walciyaadu billaah. Kibirkuna ma aha wax aad u sii fog. Dhaqanno badanoo mujtamaceenna ku jira baa calaamadiyo astaan waxay u tahay dadkaasi inay ku sifaysan yihiin kibir, inay ku sifaysan yihiin. Waxaa ka mid a oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Layantahiyanna aqwaamun fakhrahum bilaabaa aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljiclaan." Waxa weeye, qolo ka tegi maayaan aabbayaashood inay ku faanaan, markay ku faanayaanna cid kalay yasayaan. Ilaahay wuxuu idhi maalinta qiyaame kuwaasi way ka liidanayaan xaarwalwaalka, way ka liidanayaan xaarwalwaalka. Nabigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Oo wuxuu ku tilmaamay ka saxarada ku jiidaya sankiisa ayay ka liidanayaan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid macnahaasoo kale tilmaamaya: yuxsharu almutakabbiruuna amhaal adar cala suurati alrijaal, yata'uhum annaas, yaghshaahum aldullu min kuli makan, yusqawna min tiinati alkhabaal, wa hiya cusaaratu ahli nnaar. Dadka iskibriya ee dadka iska weynaysiiya, qaabkuu doona ha isaga weynaysiiyo, ama shakhsiyaddiisa ha isaga weynaysiiyo, ama qabiilo uu ka soo jeeda ha iskaga weynaysiiyo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaama dadka waxaa la keenayaa iyagoo qaabkii bini aadana, laakiin quraanjada laaleeg. Sida quraanjada u socon maayaan ee sidii bini aadamkay u taagan yihiin oo u soconayaan. Mar hadday quraanjada leegyihiinna dadku waa jiidhaya oo waa lagu tumanaya, oo waxa weeye dhinac walba waa laga jiidhaya, la arki maayo. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dhinac walbana dulli baa Ilaahay ka saaraya, waxaana la waraabinayaa dadkii dhigooda ahaayee naarta la geliyey, walciyaadu billaah, dheecaankii ka soo baxay iyo malaxdii ka soo baxday baa sharaab looga dhigaya. Intaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isu daba dhigay. Maxaa halkaa loo gaadhsiiyey? Waa tilmaanta xun iyo ficilka xun iyo saamaynta aan wanaagsanayn ee dhaqankaasi uu bulshada ku leeyahay. Xaalkaana ma ku sugannahay ama dad ka midii maynagu sugan yihiin? Maynagu jiraa dhaqankaasi? Maxaa social mediaha ka socda? Waynu la wada soconnaa waxa ka socda, in aabbayaal iyo qabaa'il lagu faanayo, dad yow kalena la dhaleecaynayo, la yasayo. Waa aafo aad u weyn. Marka taasi timaado ayaa nacaybku imanaya, isdilka iyo dhiigga daadanaya qulqulayaana uu imanaya. Aafooyinka waxaa ka mid ah uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Allana subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, ee bulshooyinka baabiiya qofkana dila, aafatu albagdaa waalxiqdi waalxasad. Nafta bini aadamkee nadiifta ah ee Alla subxaanahu wa tacaala qaabka wanaagsan uu u sameeyey ee loogu talagalay naxariis iyo kalgacayl iyo isfaham inay bulshada ku dhex noolaato, ayaa haddii nacayb iyo cuqdad ay qalbigeeda degto, nafta noocaasi khatar bay isku noqonaysaa, bulshadana khatar bay ku noqonaysaa. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: qad dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasad waalbagdaa. Waxaa idiin soo dusay ummadihii tegay xanuunadii ku dhacay ee baabiye halaagay baa idiin soo dusay oo idin soo gaadhay. Waa maxay? Alxasad waalbagdaa, in la isxaasido, in quluubta nacayb iyo naxli la ysugu hayo, oo waxa weeye qofku qof kale aanu arkayn, qabiil qabiil kale aanay arkayn, degaan degaan kale aanu arkayn. Wuxuu nabigu ku tilmaamay inay tahay xanuun weyn oo aafooyinka ragaadinayeen. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, taasi markay dhacdo, wuxuu ihi nabigu: alaa hiya alxaaliqa. Taasina waa tii wax xiiraysay buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma odhanayo qofka timihiisay xiiraysaa, ee waxay xiiraysaa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka diintiisa. Diintiisay baabiinaysaa, cibaadadiisay baabiinaysaa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisay baabiinaysaa. Waayo marka qalbigiisa cuqdadi gasho, nacayb galo, waxa weeye khayr badan baa iska xidhaya. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Maaja, waxaa la weydiiyey: man afdalu nnaas? Dadka yaa ugu gobsan, dadka yaa ugu wanaagsan, dadka yaa ugu qiimo badan? Gobannimada wax badan baa lagu macneeyaa, laakiin nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, isagaana ka jawaabay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu gobsan oo ugu wanaagsan kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan, mid kastoo qalbigiisu saafi yahay, Carabkana run ka sheegaya. Ka labada tilmaamood laga helo ayaa waxa weeye gobonimadu ku dhan tahay. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qofka runta sheegaya waanu fahnay macnaheeda, laakiin qofka qalbigiisu saafi yahay maxaad uga jeedaa? Nabigaa u macneeyey calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu yihi: huwa ataqiyu naqiyu laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Waa qof taqiya oo qalbigiisu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanayo. Mar labaad waa naqi, qalbigiisu waa saafi weeye. Muxuu saafi ka yahay? Laa ithma fiih, wax dembii qalbigiisa kuma jiraan. Walaa bagya, xadgudub cid kale uu ku xadgudbayaana qalbigiisa kuma jirto. Walaa ghilla, wax cuqdada oo qof kaloo muslima uu haya qalbigiisa kuma sugna. Walaa xasad, xaasidnimana qalbigiisa kuma sugna. Mar haddii qalbiga cuqdadii gasho, nacayb uu galo, waxaa imanaya xasad baa imanaya. Cidda aad necebtahay inaadan khayr la jeclayn, wanaag la jeclayn, horumarkooda aad ka dhimanayso, wanaaggoodu uu ku dhibayo. Qofkana dembi waxaa ugu filan wixii Ilaahay qofka uu ugu talagalay inuu dhibsado, karaahatu maa ancama Allahu cala alcabd. Wax Ilaahay qof ugu talagaloo siiyey inaad adigu dhibsanayso oo qadarka Alla aad diidan tahay oo aad leedahay magaye maxaa loo siiyey, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor imanayso, macnahaasaa ku sugan. Waxaa ka mida, walaalayaal, aafadaana de waynu arkaynaa xaalkeenna maanta, dadku siday u kala fogaadeen iyo social mediaha waxa la isu marinayo, nacaybka la isu marinayo iyo waxa la soo fogayo iyo kala fogaynta ummadda la kala fogaynayo. Waynu arkaynaa mujtamacu halka uu waxa weeye ka marayo. Waxaa ka mid ah aafooyinka oo ugu waaweyn ee qof bini aadani hadduu ku sifoobo Ilaahayna uu ka fogaanayo, jannadiisana aanu gelayn, qofku inuu isku dirka ka shaqeeyo. Nafaha xunxun ee aafaysan waxaa ka mid ah qofku inuu hadal qaado, qaab aan wanaagsanaynna u qaado, si uu laba qof u kala fogeeyo ama laba bulsho u kala fogeeyo oo waxa weeye nacayb uu dhex dhigo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaam. Qofka dadka isku diraa jannada ma gala, buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu weynaynu u taamaynaa waa in Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa ina geliyo, uu inaga raalli noqdo. Qofuu Ilaahay raalli ka yahay oo uu jecel yahayna Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisuu gelinaya. Cadhadii Allah kuu wehelisa, jannadii baadan gelayn haddii dhaqankaagu uu noqdo inaad ummadda isku dirto. Isku dirkaa waxaa soo gelaya laba qof inaad warka u kala qaaddo oo qaab xun aad ugu kala qaaddo. Waxaa soo gudagelaya inaad war adigu aad samaysay ama aan wanaagsanayn inaad ummad waxa weeye kaga hadasho, ummaddaa aad ka dhalatay ee aad ka hadashay iyo ummadihii kalena ay isku nacaan. Namiimadaasina waa dembi aad iyo aad u weyn oo aynu tilmaannay. Yaxya bnu Abi Kathiir oo culimmadii salafka ka midii waxa uu yidhi: yufsidu annamaamu fi saaca maa laa yufsidu asaaxiru fi sana. Ninka namaamka ah ee dadka isku diraa saacad wuxuu ku xumeeyaa sixrooluhu waxaanu sanad ku xumayn. Soomaalidu maxay yidhaahdeen? Si xun waxu sheeg, sixir ka daran bay yidhaahdeen. Hadalka shiikhaasaad mooddaa inay macnaynayaan. Si xun waxu sheeg, hadal isku dira buu wadaa, hadalkaasi sixirka waa ka daran yihi. Imaamkii la odhan jiray Ghazaali, kitaabkiisa Ixyaau Culuum Iddiin, markuu namiimada ka hadlayay ee khatarta ay leedahay, wuxuu ka sheekeeyey qisa aad u cajiib badan oo uu ka soo warinaya Xamaad ibni Salama. Nin addoona, waa xilliga addoommada la kala iibsanayay, ayaa waxa weeye sayladda uu keenay ninkii lahaa addoonka. Muuqaalkiisu qiimuu lahaa, laakiin lacagta uu ku iibinaya lacag aad u jaban bay ahayd.
Nin baa u yimi oo waxau uhi, "Imisaad siinaysaa?" Wuxuu uhi, "Qiimahaasuu joogaa." Wuxuu ihi, "Addoonkani intaa ka qaalisana maxaa kalifay?" Wuxuu ihi, "Waxaa kalifay addoonkani dadku isku diraa, sidaa awgeed ma doonayo ceebtaasuu leeyahay inaan lacag qaaliya siiyo ama qiimihii suuqa uu ka joogay inaan ku gado, taasaa keenaysa." Ninkii intuu aada ugu qoslay ayuu uhi, "Waar ummadoo dhan baa dadka isku dirtee, maxay taasi sheegaysaa? Addoonka feedhahaa leh, xooggaa leh ee ii shaqaynaya oo qiimaha lagu iibinayo, wuxuu isku diraya ha isku diro." Sidii buu ku gatay oo uu ku iibsaday. Markuu gurigii geeyo, dhowr maalmood uu la joogay ee xogtii xaafadda uu helay, odayga iyo islaanta iyo xidhiidhkooda, ayuu islaantii u yimi oo wuxuu ihi, "Odaygu waa kaa sii socdaayo, gabadh kale ay heshiiyeen, ee ma doonaysaa inaan kuu soo jeediyo?" Haabay tidhi. Waxa weeye odayga garhkiisa dhowr tina ka soo goo si aan waxa weeye kuugu soo jeediyo, welibana isagoo hurdaad ka goynaysaa. Taladii markuu gabadhii siiyey ayuu maalinkii dambe odayga u yimi oo yihi, "Oday, gabadhaadu ninbay isfahmeen, kuumana soo jeedo, waxayna ku heshiiyeen inay kaaga takhallusaan. Taana waxa u calaamada isu seex, waxaad arki doontaa iyadoo mindi la soo ordaysa." Sidii buu yeelay. Gabadhii waxay sii waa kaa jaaniskii yimi, iyadoo mindi la ordaysay ula timi. Mar allaale markay ku soo dhowaatay, ila waa nina, intuu ku booday buu mindidii ka qaaday, dabeedna dhuuntuu ka geliyey. Intii iyada uu ku mashquulsanaa ayuu intuu taw yidhi ayuu wuxuu u tegay gabadha tolkeed. Dabeedna wuxuu yidhi, "Inantiinnii waxaa dilay ninkii qabay." Tolkiibaa soo yaacay. Tolku intay ninkii ku maqnaayeen buu ninka tolkiina u tegey oo uu yidhi, ninkii waxa uu inankiinnii gabadhii uu xididka la ahaa, qoladii uu xididka la ahaa baa dilaya ee ka soo gaadha. Qoladiina waa soo gurmadeenoo iyadoo ninkii la dilay ayay ku soo gaadheenoo dagaal weyn baa ka dhacay. Hawshuna halkaasay ka bilaabatay. Marka namiiminimadu waa khatar aad u weyn oo mujtamaca ragaadinaysa oo waxa weeye baabiinaysa. Walaalayaal, aafooyinka waxaa ka mid ah khatarta ah ee waxa weeye dhibka badanna mujtamacaadkeenna ku haya ee bulshooyinka dumiya, waxaa ka mid ah aafatulkadib, beentii in la yska xalaashaday oo ay noqotay wax caadiya, oo waxa weeye beentii la badsanayo, oo welibana beeno cadcad oo laga yaabo caqligu inuu diidayo iyo warar mala awaala oo looga jeedo mujtamaca in lagu xumeeyo in waxa weeye la samaynayo. Welibana beentaasi khatarteedu waxay sii badanaysaa markay noqoto beentii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee ka sheekeeyey ay noqoto mid aafaaqda gaadhaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, qofka mu'minkaahi wax ma xada? Haa buuri. Waxaa la weydiiyey, qofka mu'minkaahi ma zinaystaa? Haa buuri. Waxaa la yidhi, mu'minku khamri ma cabbaa? Haa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wax ka dhici kara. Waxaa la yidhi, mu'minku been ma sheegaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, almu'minu laa yakdib. Qofka mu'minkaahi been ma sheego. Beenta haddii la caadaysto, shakhsiyadda qofkaa dumaysa, Ilaahay agtiisana beenaalaa la qorayaa. Beentaasina waxay gaadhsiinaysaa naar bay gaadhsiinaysaa, walciyaadu billaah. Beentu haddii ay noqoto mid aafaaqda gaadhaysa oo waxa weeye ta la marinayo live-ka lasoo marinayo ama social mediaha lasoo dhigayo ee dunida daafaheeda laga daawanayo ama laga dhegaysanayo ee khalqi badan la gaadhsiinayo, beenta noocaasana goodi aad iyo aad u weyn baa ku yimi. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey inuu arkay Jibriil markuu dheelmiyey nin waxa weeye jiifa oo waxa weeye kelbad lagaga qabanayo dhinaca midig oo qadaadkiisa la gaadhsiinayo, kadibna dhinaca kale intuu u soo wareego malagu uu haddana gaadhsiinayo, qadaadka gaadhsiinayo. Yufcalu bihi dalika ilaa yowmi alqiyaama. Qabrigiisa markuu galo Ilaa saacadda qiyaame ama bacdigu ka dhacayo lasoo baxayo, saasaa loogu wadaya. Oo marka dhinacani uu soo noqdo ayaa dhinacan kale lagu bilaabayaa, intuu dhinacan kale sii wado ayaa dhinacani soo laabanaya, saasaa loogu wadaya. Wuxuu weydiiyey Jibriil buu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii sidaa loo gelayay muxuu ahaa? Wuxuu Jibriil ugu jawaabay, ninka noocaasa waa alrajulu yakdibu alkidba fatablugu alaafaaq, waa qof been sheegaya, beentaasina afarta baynijo iyo dunida daafaheeda ay ka dhacayso. Markuu sidaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, beentu inay dunida daafaheeda gaadhaa sanawaad iyo bilay u baahnayd, oo waxa weeye Maka in laga tago Madiine la aado oo hadda 2 saacadood iyo 3 saacadood lagu gaadhayo tareemada iyo wixii la mida, 10 maalmood iyo 8 maalmood baa xilligaa loo soconaya. Iska daa caalamka kale, waa Maka iyo Madiina, habeennaa loo kala dhaxay. Haddii la yidhaahda Suuriya la aadaya iyo Turkiya meelaha la midana, bil iyo 2 bilood baa la soconayay. Marka beentii la sheegay xilligaas Madiine lagu sheegayay inay aafaaqda gaadhaa waxay u baahanaysay sanawaad bay u baahanaysay. Maantana markaad live-ka saa u soo gasho, qofku meesha uu joogo, hadduu Nairobi joogo, ka Washington jooga iyo ka Austraaliya jooga iyo ka dunida dacalkeeda jooga, bariya galbeed, koonfur iyo waqooyi, meeshuu joogaba qofkii markaa doonaya inuu dhagaystaa halkaasoo hal mar la wada dhagaysanaya. Marka waa fitno aada u weyn oo dad badane ay fududaysanayaan. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, nafta xaalkeeda waynu ka warbixinnay, xanuunadana waa ka warbixinnay. Maxaa dawa ah? Dawada waynu garanaynaa, sidaa awgeed aad baan usoo koobaya, waynu isxasuusinaynaa. Waxaa dawada kow ka ah islaaxu lqalb, qalbiga in la hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho. Alaa waina fi ljasadi mudga, ida saluxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Qalbiga haddii aynu hagaajinno oo Alle subxaanahu wa tacaala aynu ku xidhno, ficilada iyo dhaqanada inaga soo baxayaana waa hagaagayaan. Laba, dhaqanada xunxun ee nafta aafaynaya, dhowrka xabee aynu ku tilmaannay, goodiga iyo waciidka iyo ciqaabta Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliya waa maqlaysan intaynu sheegnay. Cagsigeedana abaalmarinta Alle subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyey lama soo koobi karo. Marka inaad dhaqanada aan wanaagsanayn ee naftaada aad ku tuhmayso waxa laga helaya haddii la daweeyo oo cagsigeeda la sameeyana inaad barato, ciqaabta ka dhalanaysa dhaqanka wanaagsan xunna haddaad ku jirtana inaad waxa weeye maanka iyo maskaxda ku hayso, iyaduna waa dawa aad u weyn. Dawooyinka waxaa ka mid ah almuxaasabatu linnafs, naftaada inaad xisaabiso oo aad isweydiiso maxaa kaa xun, maxaa kaa khaldan, halkee shaydaanku kaa soo gelaya, maxaad u baahan tahay inaad dhammaystirto, maxaa kaa qabya ah. Isla xisaabtankaasina wuxuu dawo u yahay xisaabta aakhira inay kuu fududaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dawooyinka towbada in la cusboonaysiiyo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo welibana macsuuma, dadow Ilaahay u toobadkeena, anigu Ilaahay maalinkii iyo habeenkii 100 jeer baan usoo noqdaa. Noqoshada badanee Ilaahay loo noqonayo ee loo toobad keenayo waxay keenaysaa abwaab badan, waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala inuu kuu furo. Waxaa ugu dambeeya albii'atu alsaalixa waasuxbatu alsaalixa. Waxaa laga yaabaa dhaqanno badbadan oo aan wanaagsanayn oo dadku ay ku sifoobaan inay saaxiibadood ka dhaxleen Oo ay waxa weeye ka qaateen suxbada wanaagsan iyo saaxiibka wanaagsan iyo bii'ada wanaagsan iyo jawiga wanaagsan iyo goobaha wanaagsan inaad joogto iyo dadka wanaagsan inaad la saaxiibto, la fadhiisato. Waxyaabahaasi waxay dawo weyn u tahay in dhaqamno badan oo xunxun oo dadkaa wanaagsan ee aanay lahayn inaad ka dawowdo oo aad ka xishooto oo aad naftaada kala dagaalanto oo tusaale wanaagsan ay ku noqdaan. Waalcaksu bilcaks, adigoo dhaqan wanaagsanaa haddaad la saaxiibto dad aan wanaagsanayn, haddaad fadhiisato goobo aan wanaagsanayn, haddaad wakhti la qaadato dad aan wanaagsanayn, taasina waxay keenaysaa dhaqanno badbadan oo xun inay waxa weeye kuu soo haydaan. Markaynu sidaa leenahay waad la fadhiisanaysaa, khasab maaha si layfa oo toosoo qofka jidhkiisa aad la fadhiisanayso, laakiin waxaa la mida social media marka aad gelayso, dadka qaarna dad wanaagsan bay la saaxiibaan, kulamada wanaagsan iyo meelaha wanaagga lagu hayo wax u kordhinaya ayay wakhtiga la qaadanayaan. Midina wuxuu ku jiraa meelo kale oo belo iyo xumaan iyo shar lagu hayo, kuwaasina waa ku saamaynayaan. Marka bii'adana inaad hagaajiso oo aad la kaalmaysato iyaduna aad bay muhim u tahay. Intaasaynu kusoo koobaynaa, wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem.